Kitaab gacanta midig Allah ku siiyo, jannada Ilaah nii kulmiyo, qabri Allah in waasiyo.
Ilaahu naxariisto, qabrigiis waasac Allah u dhigo, qabrigiis waasac Allah u dhigo. Su-aasha qabriga Ilaah u fududeeyo, su-aasha qabriga Ilaah u fududeeyo.
Qabrishay waasi Ilaahan ka dhigi, kitaab shay galanta midig Ilaahay ka sii, wali isku tabani khayr Ilaahay ka sii.
Waybaan hakdhax waramahaye xarunta ee maamugaasata sayti oma geeka neef gel ee lanka talagali Ilaahay naxariisa gudoomiyigii maridii ee baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waan lanka do'ayay iyo deersina ehelka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Qaar ku mid ah maamulka Milasayti iyana kaduhwi iyagona mahadnagan ehelada iyo saasoo kale waana docaano lang akhri Ilaahay naxariisa gudoomiyigii maridii ee baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Professor Jawaari Ilaahay ha u naxariisto, deeq Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiyo. Shalay waxayna soo gaarsiiyeen deeq neef geel ah, waa uga duceyhaynaa. Maanta uu noo qalan yahay, waa la wada arki doonaa insha Allah haddii Alla idmo. Maanta aad iyo aad aan ugu wada faraxsannahay ardada iyo macal anigoo maamulka ka mid ah iyo macal macallimiinta unanka dhan waa uga wada mahad celihaynaa sida qurxoon ay nagu wada faraxsiiyeen, waana ku wada mahadsan yihiin inta noo soo dhiibtay iyo inta wakiilka uga eheeday heer Jawaari iyo intaba waa uga mahad celihaynaa. Aniga isbishaal ahaan waa laysoo wac, gabar ay soo wacday, waa uga mahad celihaa walaashay. Wallahi hadda maanta magaceera haddaan sheegi lahay, haddaan aqoon lahay waa sheegi lahay, ilaa beriga ma sheegi kari, ilaa ma garanayo magaceera, ima sheegin, waa isoo wacdoo kaliya. Marka walaashay gabadha isoo wacday isbishaal ahaan waxaan leeyahay waa kaaga mahad celiyaa walaashay, deeqdiina waana soo gaartay, waan kuu sheegay, maantana way noo qalan tahay, ilmihiina waa faraxsan yihiin, onunka waa ku faraxsannahay, waana kuu duceehaynaa. Aabana gacanta midiga Allah ka siiyo, kitaabkii jannatu mici Allah geeyo, waana u duceehaynaa. Waxaan inta uga mahad celiyaa oo kale TV-ga Arlaadi oo maantay na soo gaaray nagana duubay kilibyadan. Aad iyo aadaan uga mahad celi doonaa inaan aan nahay 100 iyo samti qofoodna ay insha Allahu ay ogaa doonaan nana soo gaarsiiyey deeq ah neef geela, waa uga mahad celiyaa intaas.
Salamada qaar ku mid ah awlaada markaasayti meelirogan yaana kama hadnageen waaniyo qulwali iyo saasoo kale faataxadanayo an maran Ilaahay naxariisa gudoomiyigii maridii baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Salamada neefkan geela ee geeka lanqali awlaada sayti waaniyo longori si markaasayti oo an aaman waana yaan ka talagaleen ehelka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, si gaarana lanka mahadnagay intiyo markaas hadeersan. Ilaahay naxariisa gudoomiyigii maridii baarlamaanka Soomaaliya iska geeriyoodii dhawaan beledka Muqdishiyana duco iyo saasoo kale quraan akhris badan la sameeyahay.
Bismillaah, magacaygu waa Ismaaciil Abuukar Cali, waxaan ka tirsanahay xarunta xanaanada Maamugaaso. Waxaan ugu duceeyeynaa Maxamed Cusmaan Professor Jawaari, waa markii ugu horeysa noola keen deeq neef geel ah. Alla u naxariisto iyo dadkii inoo keeneen inay soo gaarsiiyeen, jannada Allah ka waraabiyo.
Maanta waxaan meeshaan ugu duceynaa Professor Jawaari, Allah u naxariisto, wixii noo keenay Ilaahay waxba oo Ilaahay siiyo. Maanta maalinta ugu horreysay waa neef geel oo dhaylaal noo keenay, waa ku faraxsannahay.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, raadiyaagii TV-ga Arlaadi, xarunta Maamugaase, beledka Muqdisho.